Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn kooxda AS oo qaraxyo waaweyn ku weeraray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weeraradan oo si toosa loola bartilmaameedsaday xarun saldhig u ahayd abaabulka dagaalka ka dhanka kooxda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hungoobay taageero dhaqaale uu doontay Imaaraadka Carabta iyo Abu Dhabi oo u cagacadaysay madaxweynaha. Ciidamada SSC Khaatumo oo dhulka la sameeyey deegaanada Dharkayn iyo Shangeed oo Habar Jecla ay leedahay, iyo dagaalo xooggan oo mar kale laga cabsi qabo inay fooda isku daraan labada dhinac. Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo kacdoon siyaasadeed oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka abaabulaya Nairobi, kulamo dhex maray iyo xisbi u gooni oo ay dhisayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Turkiga oo war cusub ka soo saartay shidaalka ay ka sahmisay gudaha Soomaaliya, iyo madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya istaraatiijiya xumo dagaal, war culusna ka soo saaray dagaalka ka dhanka kooxda AS ee ka socda gudaha waddanka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen magaaladaas, iyadoo kooxda AS ay bartilmaameedsadeen goob saldhig u ahayd hagitaanka dagaalada kooxda lagu ciribtirayo. Sida ilwarade lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyaan, waxaa weerarkan uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu bartilmaameedsaday hotel ku yaala xaafadda Howlwadaag ee galbeedka magaalada Beledweyne. Waxaana la sheegay in hoteelkaas ay degan yihiin odayaasha dhaqanka, saraakiil iyo mas-uuliyiin halkaas ka waday abaabulka dagaalka kooxda lagu ciribtirayo. Markii qarax uu dhacay kadib, waxaa gudaha hotel Qaahiro oo weerarka lagu qaaday u galay dabley hubaysan, waxaana socota rasaas xooggan oo ka dhacaysa gudaha hoteelka, taasoo u dhexaysa kooxda hubaysan iyo sidoo kale askartii gudaha ku sugneed. Waxaa lasoo warinayaa dhanka kale in qaraxa gaariga kadib ay xigeen qaraxyo kale oo qaarkood lagu soo xiray mootobajaaj, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday hoteelka iyo agagaarkiisa. Khasaare xoogan ayaa laga soo warinayaa in qaraxyadaas ay geysteen. Sidoo kale weeraro toosa ayaa socda, iyada oo weli xog dhammaystiran aan laga heli karin faahfaahinta khasaaraha iyo inta ay dhan tahay. Dhanka kale waxaa ciidamada dowladda ee ku sugan Beledweyne ay gurmad badan u fidinayaan dadka ku sugan gudaha hoteelkaas si loo soo badbaadiyo saraakiisha, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta halkaas u joogay abaabulka dagaalka ka dhanka kooxda AS ee saldhigga u ahayd hagitaanka duulaamada qorshaysan la doonayo in kooxda looga cirib tiro deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wixii faahfaahin ay kusoo kordha weerarkaas iyo khasaaraha ka dhashay, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Imikana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hungoobay taageero dhaqaale oo uu doontay dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta, xilli dowladda federaalku ay wajahayso dhaqaale la-aan xoogan kadib markii lacagihii ay ku deeqi jireen ay ka jarteen dowlado badan oo caalamka, oo ay ugu horeyso dowladda Maraykanka oo madaxweynahooda Trump uu joojiyey dhaqaalihii qaaradda Afrika Maraykanku uu siin jiray, oo qayb ay ka tahay lacagtii Washington ay ku kaabi jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, oo qayb ay ka ahayd mushaarkii ciidamada Danab ee Maraykanka uu tababaray, iyo sidoo kale dhaqaalo badan oo dhinaca taageerada maaliyadeed ahaa. Sida ilwarade lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo isku dhuldhigay, waxaana uu ka dalbaday in taageero dhaqaale ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase jawaab uu ka waayay xukuumadda Abu Dhabi, arrintaas oo keentay in safar deg dega madaxweynuhu u galo dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta oo qaaday tillaabooyin gardarro ku ah madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Toddobaadyadii lasoo dhaafana si weyn ay baraha bulshada uga weerarayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, oo xitaa qaarkood soo hadal qaaday in dowladda ay ka fikirayso in gebi ahaanba xiriirka ay u jarto Abu Dhabi haddii ay sii wado gardarrada ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha iyo faragelinta qaawan ee ay ku kala geynayso maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe. Sida warbaahinta xogta ay ku heshay, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka cagajiiday inay kasoo jawaabto codsi uu u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadanaa taageero dhaqaale inay siiyaan.
Waxaana taasi ay keentay in madaxweynuhu safar toos u galo, isagoo si toos ula fadhiistay madaxda waddanka Imaaraadka Carabta oo si weyn ay uga doodeen codsigan dhaqaale ee dowladdu ay dirtay iyo qodobo kale oo muhiim oo xiriirka xun ee labada waddan qayb uu ka yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa Imaaraadka Carabta waxay ka codsatay kaalmo dhaqaale oo deg dega iyo taageero military oo ay qayb ka yihiin duqeymaha lagu bartilmaameysanayo kooxaha argagixisada ah ee AS. Lacagta Soomaaliya Imaaraadka Carabta ee ka codsatay waa mid aada u fara badan, waxaana baahiyaha ay qortay ka mid ah dhaqaale ay u rabto ciidamada Danab ee Maraykanku taageerada uu ka jartay iyo ka miisaaniyadeed. Sidoo kale duqeymo iyo saanad military ayay Soomaaliya weydiisatay dowladda Imaaraadka Carabta. Ilawareedyada xogtan warbaahinta siiyey ayaa xaqiijiyay in Imaaraadka Carabta uu ka cagajiiday inuu kasoo jawaabo codsiga Soomaaliya sababo la xiriira lacagtaas uu u arko mid aada u fara badan, isla markaana dowladda Imaaraadka Carabta culays ku ah. Dowladda Imaaraadka ayaa si weyn waxay u taageertay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii mudaxileedkiisa, waxaana dhaqaalo badan ay ku bixiyeen baahiyihii jiray ee Soomaaliya, balse waxay mar dhexe ka caroodeen daahfurnaan la-aanta ay ka dareemeen habka loo maamulo lacagaha ay ku bixin jireen dhinacyada badan ee amniga Soomaaliya qaybta uu ka yahay. Ciidamo badan oo kuwa sugaya amniga caasimadda ah ayay Imaaraadka Carabta horaantii bilaabeen inay dhaqaalahooda bixiyaan, iyagoo u tababaray dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in xukuumadda Abu Dhabi dhanka kale ay dalbatay in ciidamadaas iyadu si toosa amaradooda ay u bixiso amniga magaalada Muqdisho, kaartada lagu sugayana iyagoo ay la yimaadaan. Dowladda federaalka ayaa arrintaas diiday, waxaana xukuumadda Abu Dhabi ay dib uga guratay xiriirkii iyo dhaqaalihii ay ku taageeri jirtay dowladda, taasoo keentay inay dhinaca kale la safato maamul goboleedyada dalka, si gooni ah Somaliland, Puntland iyo Jubbaland oo xiriir xun uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca Puntland waxaa dhaqaalo fara badan ay siiyeen Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo gaadiid 80 kor u dhaafaya ku wareejiyey maamulkiisa. Axmed Madoobe Imaaraadka waxa u ballan qaaday inuu ka bixin doono mushaarka ciidamada uu leeyahay sababo la xiriira xayiraadaha dowladdu ay saartay, halka Somalilandna madaxweynahooda lagu casuumay shirar muhiim oo ka dhacay magaalada caasimada u ah dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan hadda waxay iska indhatiraysaa daandaansiga dowladda Imaaraadka Carabta iyo xadgudubyada marar badan uu ku sameeyey madax banaanida Soomaaliya, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaafsanayo wax walba taageerada dhaqaale ee Imaaraadka Carabta uu ka helo. Dhanka kale, waxaa xalay dhacay kulamo xasaasi oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana kulamadaas la sheegay in si weyn looga dooday xiriirka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo shuruudo adag Abu Dhabi miiska soo saartay. Qodobada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska loo saaray waxaa qayb ka ah ee dowladda Imaaraadka Carabtu sida cad ay ugu sheegtay, sida xogo hoose ay tibaaxayaan, inaysan awoodin bixinta dhaqaalaha faraha badan ee ay ka doonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka hesho danaha ay ka leedahay gudaha Soomaaliya xitaa haddii lacagahaas qayb ka mid a ay bixinayso. Waxay u muuqataa in u cagcadaysay dowladda Imaaraadka Carabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana isha lagu wada hayaa tillaabada xigta ee Villa Soomaaliya ay qaadi doonto, iyadoo dowladdu dhinacyo badan ka raadinaysa taageero dhaqaale. Dhanka kale, waxaa dowladda Imaaraadka Carabtu la sheegay inay miiska soo saartay in ay kala dhex gasho dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo xiriir iyada uu kala dhexeeyo, si gebi ahaanba khilaafka loo soo afjaro, isla markaana la iskugu soo dhaweeyo dhinacyada, taasna dowladda federaalku ay uga bedelato in mashaariic waaweyn loo saxiixo dowladda Imaaraadka Carabta. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo ayaa dhulka la simay islamarkaana baabi'iyey masaajidadii, guryihii iyo sidoo kale baraagihii biyaha ee ku yaalay deegaanada Buqdharkeyn iyo Shangeyd oo ay lahaayeen beesha Habar Jeclo, kuwaas oo horay dagaallo ay uga dhaceen, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan. Ciidamada oo ku hubaysnaa gaadiidka dagaalka ayaa burburiyey deegaanadaas, waxaana dib ay uga soo baxeen labada deegaan kadib falkan. Waxaa sidoo kale tilaabadan si weyn ay uga careysiisay ciidamada madaniga ah iyo kuwa Somaliland ee agaarka deegaanadaas ku sugan, kuwaas oo iyaguna wada dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ay doonayaan inay uga jawaabaan tillaabada ciidamada SSC Khaatumo ay qaadeen. Waxaa laga cabsi qabaa in mar kale uu qarxo dagaal xoogan oo dhex mara labada dhinac, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa la sheegay inay fariisimo ka samaysteen oo ay fuulaan dusha sare ee buuraha dhereeran ee Yeyle la yiraahdo, taas oo aan u saamaxayn ciidamada Somaliland duulaan ay qaadaan, maadaama laga haysto dhul istaraatiiji ah. Horey sidan oo kale ciidamada SSC Khaatumo ayaa dab waxay u qabadsiiyeen deegaanka Buqdharkeyn, iyaga oo gubay dhammaan deegaankaas.
Waxaana ka dhashay dagaal khasaare xooggan geystay arrintaas. Waxaa tilaabadan ay ku soo aadeysaa xilli Khamiistii uu deegaankaas ka dhacay dagaal xooggan oo sababay khasaarada ilaa iyo 51 ruux oo labada dhinac ah iyo dhaawac aada u tiro badan. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa deegaankaas waxay ku qabsadeen gaadiid dagaal iyo maxaabiis, halka Somalilandna laga hayo dhankeeda laba askari. Waxaa isha hadda si weyn loogu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada ciidana socdaha iyo sidoo kale tillaabada ay qaadi doonto Somaliland, iyadoo dhanka kale labada dhinac shir uu uga furmayo magaalada Gaashaamo, waxaana shirkaas la sheegay inay ka wada shaqeynayaan Somaliland iyo Etoobiya. Xaalka ayaa aada u qasan, waxaana cabsi weyn ay ka jirtaa deegaanadaas, iyada oo mar kale fooda inay isdaraan ciidamada cabsi weyn laga muujinayo. Horey dagaaladii dhacay kadib, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta la hadlay waxa eed culus dusha u saaray maamulka SSC Khaatumo, waxaana uu sheegay inay doonayaan inay fashiliyaan nabadda iyo xasiloonida maamulkiisu uu ka rabo deegaanada furimaha dhaca, halka SSC dhankeeda ay ku eedeysay Somaliland in duulaan ay ku tahay madax banaanida maamulkeeda oo ay rabto in awood ay ku qabsato deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa SSC Khaatumo si weyn ay uga diday qaramaynta ciidamada madaniga ah ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ka wado magaalada Ceerigaabo, iyadoo arrintan u aragtaa in dib ay isku soo awoodeynayaan ciidamada milatariga Somaliland oo ay qorsheynayaan weeraro culus oo ay kusoo qaadaan Laascaanood iyo deegaanada kale ee ciidamadoodu ay ku sugan yihiin, si mar kale awood ay iskugu dayaan inay ugu muquuniyaan maamulka SSC Khaatumo. Cabdiraxmaan Ciro waxaa mar kale uu ku celiyey in nabad iyo xasilooni ay rabaan, islamarkaana dagaalada iyo weerarada ay soo qaadayeen SSC Khaatumo aysan ka hor istaagi doonin inay ka shaqeeyaan gogosha nabadeed uu sheegay inay dhigayaan magaalada Ceerigaabo, lana rabo in wadahadallo foolka foola ay iskugu yimaadaan SSC iyo madaxda maamulka Somaliland si looga wada doodo waxyaabaha la isku hayo, xalna loogu raadiyo dagaalada mararka badan soo lalaabtay ee khasaaraha ba'an laga dhaxlay. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Agaasimihii hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kacdoon siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka abaabulayaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyagoo halkaas ku yeeshay kulamo xasaasi ah oo ay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee waddanka, doorashooyinka soo aadan iyo sidoo kale isbahaysi suurtagal ay tahay labada dhinac inay ku dhawaaqaan oo doorashooyinkaas ay ku wajahaan, maadaama Fahad Yaasiin ay kala xarig furteen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isku sidkanaayeen sanadihii xukunka uu joogay. Ra-iisul wasaare hore dalka Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu soo qabanqaabiyey, sida xogaha aynu ku helnay, kulanka dhex maray isaga iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale xildhibaan Aadan Qoryooley oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasoo Nairobi ka dhacay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Aadan Qoryooley ayaa kulankooda waxay uga wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo marxaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo sidoo kale dagaalka argagixisada. Fahad iyo Kheyre ayaa muddo 3 sano ah ka wada shaqaynayay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ugu dambeyntii xilka laga tuuray Kheyre kadib markii ay isku dhaceen Farmaajo. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo xogogaal ay sheegayaan, kulanka dhex maray Fahad Yaasiin iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Kheyre waxa uu ku koobnaa isxog waraysi, iyada oo sidoo kale ay jiraan qorshayaal siyaasadeed oo la isla meel dhigay, suurtagalna ay tahay in duulaan wada jira nimankan hal dhinac ay kasoo wada qaadaan oo ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinac uga soo wada jeestaan. Dhowaan Fahad Yaasiin oo bixiyey waraysi dheer uu kaga hadlay dhinacyo badan oo siyaasadda waddanka, waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo si weyn u dhaliilay hogaaminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana sheekeeyey arrimo dhowra oo ra'yigiisa uu ku cabiray. Fahad Yaasiin ayaa hadda magaalada Nairobi ee caasimada dalka Soomaaliya ku sugan, iyadoo halkaas la filayo inuu kusoo bandhigo buug uu qoray. Sidoo kale waxaa halkaas uu ka abaabulayaa kulamo siyaasadeed oo ballaaran, iyadoo dhanka kale iskaashi dhex mara isaga iyo Kheyre ay sii xoojin karto mucaaradada dowladda federaalka Soomaaliya. Xili la joogo muddaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadkiisa oo waqti aan badnayn oo sanad iyo wax la jira ay ka harsan tahay, waxaa hadda la qorsheynayaa in xubnaha mucaaradku ay dib isku abaabulaan, waxaana Fahad Yaasiin uu ku celceliyey waraysiyadii ugu dambeeyey uu bixiyey in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka ay qaadayso qaar iska tuurnimo ay yihiin, halka Xasan Cali Kheyre dhankiisu aaminsan yahay in la joogo waqtigu uu bilaabi lahaa ololo xoogan oo u gaara oona dhisin lahaa xisbi awood leh oo doorashada soo aadan uu ku dagaal tago. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa bixisay xog kale oo ku saabsan saaminta shidaalka ay ka wado gudaha waddankeenna, waxaana xukuumadda Ankara ay ku dhawaaqday.
In 70% la sahmiyey shidaalka Soomaaliya, islamarkaana xogaha ilaa iyo hadda ay aruuriyeen ay muujinayaan hodantinimada kheyraadka Soomaaliya iyo sidoo kale sida shidaalku uga buuxo ilaa iyo hadda ceelasha la sahmiyey, taas oo ay ku tilmaameen in Soomaaliya dunida ay kula tartami karto, islamarkaana ka faa'iideyntiisa kadib ay noqon karto waddan hodan ah oo caalamku ay usoo shaqo tagaan. Wasiirka shidaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in 70% shidaalka la sahmiyey rajo wanaagsan uu muujinayo, Soomaaliyana guul weyn arrintaas ay ka joogto. Wasiir Daahir Shire oo waraysi siiyey VOA-da ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya mustaqbalka dhow ay noqon karto dal hodan ku ah shidaalka. Baaritaanka ayaa lagu jiraa, ilaa iyo hadda xogtii la raadinayay waxay maraysaa 70%, waana markii ugu horreysay ee geyiga Soomaaliyeed laga sameynayo baaritaan nuucan ah, ayuu yidhi wasiirku. Waxaa intaas uu kusii daray, hadda warbixinada hordhaca ah ee aynu hayno waxay sheegayaan in Soomaaliya ay noqon karto mustaqbalka dhow dal helay shidaal oo hodan ah. Marka laga soo tago Turkiga, dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dhowaan heshiis dhinaca shidaalka iyo sidoo kale macdanta waxay la gashay dowladda Azerbaijan oo dhankeeda la filaya in baaritaan ay ka bilowdo xeebaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa horaantii sanadkan ay shaacisay in bisha Abriil ee 2025-ka ay noqon doonto waqtiga kama dambaysta ah ee lasoo gebangabeynayo saameynta shidaalka ee Soomaaliya, taasoo hadda ay waddo dowladda Turkiga. Abriil ayaa lasoo gebangabeyn doonaa saameynta shidaalka haddii aysan imaan caqabado kale oo dib u dhac keeni karaa, ayuu horey u yidhi guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya. Waxaa intaas uu kusii daray xilliga waraysigaas uu bixinayay, sida aan isku afgaranay Turkiga sahminta wada, haddii aysan caqabado iman, waxaan dejinnay qorshe ah in Abriil ay soo gebangabeeyaan, islamarkaana si gooni ah loo gudagalo, islamarkaana si toosa loo gudagalo shidaalkaasi soo saaristiisa kadib marka xogtiisa la helo. Marka ay soo dhammaato hawsha saaminta, waxaa lagu dhaqaaqi doonaa qodista shidaalka sida ay qorsheynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Badda Soomaaliya waxaa ku yaala in ka badan 200 oo xirmood oo la rumaysan yahay in shidaal uu ka buuxo, kuwaas oo aan badankood sahmin lagu samayn sababo la xiriira walaaca dhinaca amniga ah iyo khilaafaadka ka jira waddanka. Horaanta sanadkii tegay ee 2024-kii ayay ahayd markii dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu ay gaareen heshiiska lagu saaminayo shidaal iyo macdan kale oo ku jira badda. Dabayaaqadii sanadkii tegey ee 2024-kii, markabka baaritaanka wada ee dalka Turkiga ayaa soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho, si gooni ah dekedda, waxaana uu u ruqaansaday goobaha shidaalka laga saaminayo. Sidoo kale waxaa la sugayaa Asarbajaan in dhankeeda baaritaano shidaal iyo macdanta ay bilowdo, iyadoo dowladda federaalku hore ay ugu dhawaaqday in dowladda Qatarna loo ogolaaday dhinaca dowlad goboleedka Puntland in saameyn dhinaca shidaalka ay ka sameyso. Hase yeeshee arrintaas hor istaagay Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkasta oo Deni iyo maamulkiisu arrintaas ay iska fogeeyeen. Ugu dambeynna, madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada AS, gaar ahaan howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe iyo xubnaha Shabaabka ah ee soo galay deegaanada ay degto beeshiisu. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caddeeyey inuu door ka qaadan doono dagaalka, isaga oo dowladda federaalka ku dhaliilay inaysan wax fursada u ogolayn mucaaradka si ay uga qayb qaataan dagaalada lagula jira argagixisada. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa dhaliilay dowladda federaalka, isagoo sheegay inaysan diyaarin qorshe ciidan oo looga hortegi karo weerarada kooxda. Ciidamada dowladda maanta tiro iyo hub kuma yaraa, laakiin haddii dagaalku uu dheeraado oo qaladaadka dhacaya aan la sixin, ciidanku waa uu daalayaa, cadowguna wuu ka faa'iidaysanayaa duldaleelka jira. Waxaan aaminsanahay in ciidankeennu ay yihiin geesiyaal waayey garabka ay u baahnaayeen, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Shariifka waxaa su-aal uu ka keenay sababta ay dowladda federaalku u ogaan weysay maalmaha kooxda argagixisada AS ay dhisayeen buundadii macmalka ahayd ee deegaanka Oobaale oo hoos taga magaalada Mahaday, halkaas oo NISA ay sheegtay in ugu dambeyntii duqeyn lagu burburiyey buundadaas ay kooxdu kasoo gudbayeen. Madaxweyne hore ee Soomaaliya ayaa madaxda dowladda federaalka wuxuu kula taliyey in dib loo abaabulo ciidamada lana magacaabo saraakiil karti leh oo hogaamin karta weerarada. Haddii dowladda aan tala siino waana la dhibsanayaa, haddii aan ka aamusnana waana la dhibsanayaa. Annaga iska daaye, dowladihii waaweynaa ee ciidanka wax ka dhisay ayaa xogaha amni ee ay bixiyaan la dhibsanayaa oo aan la tixgelinaynin kaalintooda, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in burburinta ay dowladda federaalka Soomaaliya waddo Ay gaartay heer ay kala fogaadaan dowladihii taageerayey, waa dowladihii taageerayay dhismaha dowladnimada iyo qalabaynta ciidamada qaranka. Fariimaha amniga ee ay soo gudbiyeen dowladaha saaxiibada ah waa in lagu dhaqmaa, yaan dhinac kale loo fasirin, wixii laga digayna waa in la iska ilaaliyaa inay dhacaan, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeynta wuxuu sheegay in dowladdu ay ka gaabisay waxyaabo badan oo lagama maarmaan u ahaa dagaalka lagula jira argagixisada, sida in loo gurmado ciidamada u baahan gurmadka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.